Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 22-ka bisha Sebteembar, waxaannu bilownay laamiyeyntii waddooyinkii noo qorshaysnaa sannadkan 2021 inaynu degmada Gaalkacyo gudaheeda la laamiyeeyo ama laga dhigo asfalti. Qorshuhu wuxuu ahaa, degmada iyo mas-uuliyiinta guddiga fulintu ay isla gaareen in 6 kilomitir sannadka inta ka dhiman laami laga dhigo magaalada Gaalkacyo. Meelihii bilicda magaalada wax u dhimayey ama biyuhu fadhiisanayeen ama ganacsiga iyo dakhliga badan ka soo xaroonayey ayaan qorshaysannay, oo ay ugu horrayso suuqa wadnaha ee magaalada Gaalkacyo, meesha hadda aan joogno ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in qorshaha iyagaa 6da kilomitir ah aanu gaarno oo Ilaahay noo fududeeyo. 1 kilomitir iyo 500 waxay ka mid yihiin mashruuca JPLG ee degmooyinka Puntland aan la wadaagno. Degmooyinka Puntland mashruucaas iyo horumarinta kaleeto degmooyinka socda waxay ahaan jirtay 30% inay degmooyinku maalgashadaan iyagu, 70-na ay JPLG maalgeliso. Maanta degmada Gaalkacyo waxay furtay weji cusub oo waxaannu maalgelinaynaa annagoo shacabkii iyo maamulka degmada ah 69%, 21-na waxay ka imaanaysaa mashruuca JPLG iyo dowladda dhexe ee Puntland ee wasaaradda maaliyadda. Waxaad mooddaa halkaas inaannu koror samaynay kaabayaasha dhaqaalaha, inaan wax weyn ka qabanayno. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis in dadweynaha qorshaha hadda aan wadno isku tashiga ah ay doorkooda qaataan, degmaduna ay doorkii hoggaaminta iyo wixii contribution oo ay uga qayb galaysa uga qayb gasho. Mudane guddoomiye iyo mudane maamulaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, waxaan rabnaa inaad arrinta nala daahfurtaan. Sharaf bay runtii noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan runtii oo muhiim u ah horumarka degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inaannu sidaas aynu maanta u wada daahfurnay aynu gacmaha isku haysanno oo wixii caqabado ah ama muxuu ah talooyin ah oo yimaada aynu ka wada xallinno. Aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha dakhliga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, agaasimaha howlaha guud ee degmada iyo saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan daahfurka ka barnaamijkan aan ka soo qayb galo, oo barnaamij weyn oo ummadda reer Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka iyo caasimadda ahaanba runtii macno weyn u leh. Magaalada Gaalkacyo dadka yaqaana unbaa garanaya meeshaan taagannahay waxay ahayd iyo maanta waxa ay tahay. Waa suuqii bangiga, waa kawaankii hilibka, waa bacadlihii, waa meeshii dharka, waa suuqii raashinka, waa suuqii caanaha. Muddo ka hor qofkii dib u sumilcsaday meeshta waxay ahayd meel kartoomo iyo qashin iyo balbalooyin iyo boco iyo 20,000 oo qof baana ka shaqaynaysay. Baabuurta khudaarta keenta iyo kuwa caanaha keena iyo kuwa hilibka keena magaalada ay ku dhibanaayeen. Maantana waa arkaynaayo halwiyada iyo waddooyinka aynu taagannahay milicdooda iyo quruxdooda. Waxaan adiga mahad celinayaa maayarka iyo runtii maamulkiisa oo degmada shaqo fiican ka qabtay. Waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Gaalkacyo oo isku tashiga laftigooda markan iyo horumarka u istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 6,000 oo 6da kilomitir oo sanad walba, maxaa la yihahdaa, dowladda hoose ay go'aansatay, oo weliba 4,500 iyadoo ay qaadanayso marka laga reebo 1,500 oo JPLG iyo dowladda dhexe iyo barnaamijyadaasi ka sugi karaan. 4,500 oo kilomitir oo magaalada dhexdeeda oo waddooyin oo wax weyn tusaale waxa u ah bilicda iyo horumarka magaalo ay yeelan karto maanta meesha aynu taagannahay. Ummadda reer Gaalkacyo waxaynu ku codsanaynaa, anoo ku hadlay afka gobolka Mudug, in ay mataqaanaa hadba magaalada ay joogaan maayarkeeda, sida maayarka Gaalkacyo aanu la joogno. Isku tashigu waa waxa keliya oo bulsha ku bulaasho, horumar lagu gaaro, bilic iyo amnina keena. Waxaa inoo ballana insha Allahu amni, maadaama aynu helle maanta horumarka loo istaagsaday, Gaalkacyo nabada wada laami ah, ifaysa oo qurux badan. Maayarka iyo tiimkiisana aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa inay iyagu fishinkaa u bilaabeen gobolka. Aad baan u mahadsantihiin.